Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayey baabuurta ay soo saarto shirkadda Mahindra and Mahindra, taasoo ay mas-uul ka tahay shirkadda Luuta oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersara loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga Doctor Edna Aadan, culimo awdiin, ganacsato, maamulka shirkadda Luuta, mas-uuliyiinta macradka baabuurta ee Mahindra ee maanta la daahfuray, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay Cabdilaahi Axmed Maxamed, maareeyaha guud ee macradka baabuurta shirkadda Mahindra and Mahindra. Waxa uuna ka hadlay aasaaska macradka iyo faa'iidada ugu fadhiya Somaliland.
Mahindra shirkadda keentay waxaa weeye shirkadda Luuta oo maalgashi kale waddanka ku samaysay, sida digaagga oo imika aynu cunno hilibkiisa, warshado socdo, dhismahooda socdaan oo kuwii confectioneryga ah iyo ka ganacsiga baabuurtan. Shirkaddu waxaa ahayd shirkaddii ugu horreysay ee macrad noocan oo kale ah ka samaysa magaalada Hargeysa. Wax walba markay cusub yihiin waxaa laga yaabaa dadku inay maaragtay mar baa jirta la odhan jiray, "Waxaan waa Jabaan, inaga daaya." Ninkii carruurta garanayse mar waxaa la odhan jiray waa Shiina shuuci oo shantii gambo. Maantana adduunka dee China haysta. Marka insha Allah waa bilow, waxay noqon doonaan iyaguna saasoo kale sida imka Jabaniya yihiin iyo China in iyaguna noqon doonaan. Mar labaad waxaan aad idinku maqnaa kasoo qaybgalkiina.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa mahadnaq u jeediyey shirkadda Luuta iyo baabuurta cusub ee Mahindra oo uu sheegay in wakhtigan si weyn loogu baahnaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Luuta oo halkan Hargeysa, Somaliland ka furtay macradka Mahindra. Shirkadda Luuta waxa weeyaan shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala dalka Imaaraadka Carabta. Meelyo badan bay ku jirtaa oo ah constructionka iyo mushariga kaleba. Marka faraca ay halkan ka furtay waxay calaamad u tahay maalgashiga caalamku ay ku sameynayaan Somaliland.
Maxamed Alaseel, agaasimaha guud ee ganacsiga shirkadda Luuta, oo ku hadlayay afka mulkiilaha shirkadda Luuta ahna guddoomiyaha shirkadda, Mudane Ibraahim Siciid Luuta, ayaa ka waramay wax soo saarka shirkadda iyo furitaanka baabuurta cusub ee ay soo saarto shirkadda baabuurta Mahindra and Mahindra.
We are proud today to brought to Somaliland market Mahindra and Mahindra. Mahindra and Mahindra are a US 20.7 billion multinational group with a presence in more than 100 countries. And now I can say 101.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, ayaa sheegay in wakhtigan Somaliland ay ka mid noqotay wadamada dunida lagu aaminaada badan yahay. Waxa uuna soo dhoweeyey macradkan lagu iibin doono gaadiidka shirkadda Mahindra iyo guud ahaanba waxqabadka shirkadda Luuta.
Waxaanaynu ugu ducaynaa inay iyana ka helaan waxay u yimaadeen, innaguna aynu ka faa'iidno shaqo abuur iyo baabuur ka jaban baabuurtii aynu dibadda u doonayn.
Doctor Edna Aadan oo ka mida dadka sida gaarka u isticmaala baabuurta ay soo saarto shirkadda Mahindra and Mahindra ayaa waxay ka warantay faa'iidada iyo weliba sidoo kale tayada gaadiidka ay soo saarto shirkadda Mahindra, waxayna sidoo kale ammaan u soo jeedisay maamulka sare ee shirkadda Luuta.
Hawsha maanta aynu halkan u nimid ama xafladan daahfurka sharikadda cusub ee Mahindra and Mahindra ee inoo keentay baabuurtan shukaantoodu dhinaca hagaagsan ku taallo, baabuurtan adag, baabuurtan loogu talagalay wixii sidayda garab rarato ah, aada iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan watay gaarigan 2 sannadood baan watay. Qof baa iiga horreeyey, wasiirkii hore ee waxbarashada Xasan Gadhweyne, abtigay ayaa wata. Anna waan jeclahay baabuurta ad adag ee iska kay xejisa ee safarada ii raacda ee jidadka dalkeena iska xejiyaa, waan jeclahay.
Markii aan u baahday gaari inaan baabuurteeda mid bedelo, waxaan ku bedelay Mahindra. 2 sanood baan wataa. Waa gaari markaan safarada fogfog tegayo ama kormeer u baxayo, isagaan isku hadlaya, isagaan kaxaystaa.
Nuuraddiin Cabdi Cilmi oo ka mid a maamulka Premier Bank, Sheekh Maxamed Awgeedi oo isaguna ku hadlayay afka culimada iyo bulshada Somaliland, ayaa u mahad celiyey shirkadda Luuta ee ku dhiiratay in dalka ay keento baabuurta ay soo saarto shirkadda Mahindra.
Shirkadda Loota oo runtii tidhi kalsooni baan idinku qabnaa oo xoolahayagaan maan gashanaynaa oo digaaggaanu idiin samay idin waxaynaynaa, shirkaddii digaaggaanu idiin samaynaynaa oo gawaaridi baan idiin keenaynaa, Hindiya idinka keenaynaa oo nacnacii baan idin warshadaan aan idiin samaynaynaa. Aad bay ugu mahadnaqaynaa. Nin lagu kalsoonaaday waxba uma harsan, laakiin meel weli waxaynu u baahanay innagii waa isu soo jeedsanay, waaraynu ku jeedsanno adduunka oo shaqo tagno oo dadka la hadalno oo dadka la macaamilno ayaynu u baahnay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abakor, ayaa ka hadlay in gaadiidka Mahindra ay ka qayb qaadan doonaan badqabka horumarka jidadka, wuxuuna sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan gaadiidka ay soo saarto shirkadda Mahindra ee fadhigeedu yahay dalka Hindiya.
Gaadiidkan Mahindra oo ah gaadiid Indiya lagu sameeyey, runtii waxaan is leeyahay waxay qeyb weyn ka qaadan doonaan mustaqbalka dhow xaggii badqabka gaadiidka, maadaama gaadiidkan ay yihiin gaadiid laga kaxaynayo xagga left hand drive-ka. Dhib baa inaga haysataa xagga iminka markaynu ka hadlayno badqabka gaadiidka, waddadeena iyo haadkeenu way kala duwan yihiin. Waxaana daraasada sameeye lagu ogaaday ilaa 30%, 35% inay sabab u tahay shidalka gaadiidka gaariga iyo haadka oo aan islahayn. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaran ahaan, waxaanu soo dhaweynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Gabagabadiina mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan ayaa waxay soo indha-indheeyeen gaadiidkii goobta lagu soo bandhigay oo u badnaa gaadiidka tayada leh ay soo saarto shirkadda Mahindra and Mahindra ee laga leeyahay dalka Hindiya, kuwaasoo hadda wixii ka dambeeyey laga heli doono suuqyada Somaliland. Sakariya Sideys iyo Faahiye, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.